Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanan ku jirnaa dhanka iyo YouTube oo aad ku qoraysid Solar Portal, isla markaana aad subscribe ka dhigaysid. Meel walba oo aad adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinka salaamaya caasimadda waddanka UK, magaalada London, oo safar gaban aan ku joogo. Barnaamij aad u xiiso badan, su-aalo aad u fara badan laga soo weydiiyey, oo aan filayo in dad badan ay ka faa'idi doonaan, hadday ahaan lahaayeen arrimaha COVID-ka, arrimaha baasboorka Soomaalida, safarada lagu imaanayo North America, Yurub ee lagu imaanayo Soomaaliya. Marka waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa barnaamijka in aad sii qaybisaan si asxaabta kale ee imiga ku jirta ay u aragto barnaamijkan, islamarkaana ay ula socoto. Qaybta hore barnaamijka waxaan ku eegayaa arrintan COVID-ka, laakiin ka hor waxaan ka hormarinayaa in qof walba oo Soomaaliya Muqdisho ku nool ama magaalooyinka kale ku nool inuu mahadcelin u diro, islamarkaana uu yidhaahdo: "Waad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha, maamulka, maareeyaasha, dhaqaatiirta, nurse, qof walba oo ka shaqeeya isbitaalka caanka ah ee Giacomo Di Martino oo ku yaala magaalada Muqdisho." Dadkaas waxaa la yidhaahdaa unsung hero ayay noqdeen. Dad waxay noqdeen ummaddii badbaadiya. Waxaan aragnaa baraha bulshada ayaamahan dambe in aada loogu xagxagto. Tabcan dadka ku dhintay waa la sheegi karaa. Aniga waan sheegay, waxaan idhi habeen 30 qofood ayaa ku dhimatay, waana ku taaganahay weli. Dad kasii badanna waan aragnay hadda way dhinteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaan arkay magaalada London oo aan kusoo wareegay ayaamahan dambe isbitaalada COVID-ka lagu daaweeyo, islamarkaana dadka lagu xareeyo, lagu talaalo, in banaanka dad ubaxyo ay la taagan yihiin, ay leeyihiin "Thank you, waad mahadsantihiin." Hotel isbitaalkan caanka ah ee la yidhaahdo Royal Free Hospital oo ku yaala waqooyiga magaalada London oo kale, "Waad mahadsantihiin nolosha inay badbaadisaan dadka." Marka dadka waxaan aragnaa dad badan way dhinteen, way naga dhinteen, wayna dhiman doona hadduu Alla yidhaahdo, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti crucial oo coronaviruskii uu dadka uu baabi'inayo. Waad la socotaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqaatiirta, nurse-iga, qof walba meesha jooga. Waddankana UK oo kale ma ahan ama Imaaraadka oo kale ma ahan. Waddanka lacag ma taalo, daawo ma taalo, oxygenku waa ku yaryahay. Laakiin saas ay tahay, dadka 24 hours aan seexan ee doonaya dadka inay badbaadiyaan waa in la yidhaahdo "Waa mahadsantihiin", gacmaha laga dhunkadaa. Ma ahan in la dhaliilo oo la yidhaahdo. Tabcan ma ahan qof baa dhintay dhaliil ma ahan, Ilaahay baa dila, waqtigiisa yimaaday. Laakiin isbitaalka waxbana looma qabanayo, telefoon laga qabanayo, waxaas shaqaalahan shaqaalaha ma ahan. Shaqaalaha 24 hours meesha waxay u yimaadaan dadka inay gacan qabtaan oo shaqadooda professionalka ay qabtaan. Marka qof walba, sida aan ku arkay UK iyo meelaha kale, in la yidhaahdo sida NHS oo kale, National Health Service oo kale, in la yidhaahdo "Thank you, waad mahadsantihiin." Kadibna waxaan mahadcelin aad weyn mar kasta aan u celinaa shirkadda weyn ee Hormuud. Shirkadda Hormuud Soomaaliya waxay u qabatay u malayn maayo shirkad ama shakhsi kale inuu u qabtay, sababtoo ah inta telefoon aan isticmaalo ka sokow, hadda waxaan u jeednaa in haamihii oxygenka ay ugu deeqeen, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Laakiin Hormuud waxay noqotay shirkad investment ku samaysa ama maalgelisa lacagaha ay ganacsiga ka samayso. By the way, dadku confusion ayay ku noqdeen Hormuud. Hormuud shakhsiska ma laha. Hormuud Soomaali badan oo intaasoo boqolaal ayaa iska wada leh oo ku wada jiraan. Aniga idinla hadlayo, reerkayga, hooyaday, aniga ma ahan shakhsiyan, hooyaday xataa waxay ku leedahay saamiyay ku leedahay. Marka waxaad ogaanaysaa inay tahay shirkad Soomaaliyeed oo waxweyn u qabatay. Marka waxaan rabnaa in shaqaalaha, nurseska, dhaqaatiirta, xataa dadka cleaningka ah oo risk noloshooda isu geliyay, in la yidhaahdo "Waad mahadsantihiin, Ilaahay kheyr ha idin siiya" la yidhahdo, wax kale aan la dhihin. Waddanka wuxuu ku jiraa waqtigii ugu xumaa. Sanadkii hore bisha January, saa la socotaan, qofkii ugu horreeyey ka baara social mediaha oo soo gala arrintan ka hadlaan ahaa. Shaqsigii maalintaas aan la hadlay ayaan saacad ka hor telefoon iskula hadalnay. Waxaan ka hadlayaa Doctor Yaasiin Gaardo oo ku nool waddanka China, islamarkaana ka shaqeeya Wuhan Union Hospital ka shaqeeya, oo bishii January 14-teedii markii ugu horreysay la soo hadlay oo igu yidhi: "Cabdinaasir, Soomaaliya halis weyn bay ku jirtaa haddii cudurkan cusub ee Wuhan China ka bilowday aan wax laga qaban, dadka la wacyigelinin." Xilligaas markaan hadalnay oo doctoorka aan waraystay, dadka intooda badan wayna la yaabeen, waxayna moodeen laba qof oo doqon ah ama waalan ama inkaartamayna moodeen. Laakiin lama dhihi karo doqon baan nahay. Doqon ma nihin, ma aqli xumin.
Dan kale ma aan wadanin. Waxaan rabnay ummadda Soomaaliyeed in wacyigelin loo sameeyo, wacyigelintii la doonayey in ama dowlad ay samayso ama dadka u qaasta in aan anaga sameynana farxad ayaan ku leenahay, free of charge. Marka doctorka maanta aan la hadlay, isagoo mar walbana ka hadlay Yaasiin Gaardo, mar walbana ka hadlay, waa nin dhalinyaro ah, by the way. Wuxuu ii sheegay in waxaan weydiiyey waddankii dhimashadii way badatay, taasna waa la ogaayo winterkii ama xilligii qaboobaha ee wadamada North America iyo Yurub xilliguu yahay dadkana ay soo qaadan ayay keeneen. Marka waxaa hubaal ah oo horena loo sheegay in new COVID variantiga South Africa, UK iyo Brazil uu Soomaaliya ku jiro, sababtoo ah dhimashadii waxay noqotay wax runtii iska daba imaanaya. Ha eegina keliya inta caanka ah ee la yaqaano ee social media tacsida loogu diro dhimato, inta aan la ogeyn ee Muqdisho iyo gobollada ku dhimata, dadka booqda, dadka xabaalaha la taga, qabuuraha la taga, Yaasiinka saara, qadada oo tacsida ka qayb galay, intaasoo dhan waa carrier, way soo qaadayaan, waxay u geynayaan qof walba. Marka hana isdhihin qof waayeel ah over 50 ama 60 kale ayaa ku dhinta. Ma ahan. Soomaali haddaan nahay, DNA geena chronic diseaseka aad noogu badan oo dhakhaatiirta ay sheegeen, Yaasiin aan kala hadlay, oo ah in cudurrada kaadi macaanka, dhiigkarka, dufinta, waxaas aan wada leenahay. Xataa haddii 40 sano ay jirtid waa ku dhimanaysaa cudurkan haddii cudur underlying uu jiro, haisdhihina. Marka si kastoo aan u wacyigelinay, xataa markii dambe waxaa la gaaray 5 bilood ka hor in la yidhaahdo, "Maxaa ummadda waxaan jirin oo gaalada ku dhaxa aad ugu saadaalisaa?" la yiri. Waa la ila dagaalay, "Naga joojiya," la yidhi, "waxaan aad leedahay afkaa la xirtay iyo balaayo." Aniga from day one markii doctorka aan la hadlay, markii ugu horreysay uu igu waaniyey bisha February, bisha January bilowgeeda, weli ma aanan dhigin. Waa wataa labadan, waa wataa iyo tissuegan waa wataa. Marka muxuu kaga duwan yahay kii hore? Kii hore ee aan naqaanay ee bishii Mars 18keedii sanadkii hore Soomaaliya laga xiray waa ka duwan yahay kan variantigan hadda UK, South Africa iyo ka yimaaday Brazil ka yimaaday. Ugu horeyn ee carrierka keenay ama dadka noo keenay waxa waaye dadka UK ka yimid iyo dadka South Africa ka yimid, waayo very rare ama maba jiraba qof Soomaali oo Brazil degan oo Soomaaliya imaanaya. Waa very rare inuu yimaado. Diyaaradaa keentay, waddankiina waa keenay. Dadkii society-ga ama bulshada ugu nugla ama vulnerable-ka ahaa way dhammaadeen. Average maalintii Muqdisho inta taxi ee social media lasoo gelay iska daayay, 100 jibaar ayaa ku dhimatay magaalada. Marka ma xamili karaa isbitaalada Digfer iyo Giacomo Di Martino iyo ma heli karaan capacity? Ma heli karaan, waa impossible. Waayo meeshan waxaa loo baahan yahay sariiro, waxaa loo baahan yahay ICU loo baahan yahay, oxygen continuation ayaa loo baahan yahay. Marka lama eedi karo Di Martino Hospital, lama eedi karo nursiga, lama eedi karo, laakiin waa annaga oo Soomaali ah oo indha adeeg iyo weji adeeg Ilaahay nagu dhaliyey, waa in aan istaagna. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay, dhakhtarka ii sheegay, in si fudud uu faafo, especially kan oo Soomaalida South Africa iyo UK waddanka keeneen, in uu si fudud u faafo. Tusaale ahaan, kii awal waxaa la dhihi jiray 2 mitir aan kala sikano. Fadlan waxaan ka codsanaya barnaamijka sii qaybi idinkoo mahadsan, shareka ku dhufta. Kii hore wuxuu la oran jiray 2 mitir kala sikada, kan up to 10 ilaa 20 meter uu wareegayo. Wax kale iska daya, xataa bahalkan maskiga ee dadka ay gashaan ayaamahan, markuu qofka hadlo dee candhuufta la arki maayo, geesaha uu ka soo baxay. Dhakhaatiirta ii sheegeen ayaamihii ugu dambeeyey waxaan research aan ku waday oo dhakhaatiirta aan kala hadlay aan lahaa sidee loo qaada, siduu u gaaraa. Tan kale dhimashadiisana bahalkan wuxuu sameeyey mutation wax la yidhahda ayuu sameeyey. Marka ereygaas markaan soo raadiyey, wuxuu isbedel ayuu sameeyaa. Mutation waxay tahay wuxuu waa isbedela, viruska awood u yeeshaa ama xilliga summerka la gaaro North America iyo Europe wuu soo yaraadaa, sida hadda aan ku aragnay Ingiriiska, Maraykanka aan ku aragnay, 90% meelo qaarkood wuu ka yaraaday. Awalna waxaan arki jirnay Maraykanka 1000 qof ilaa iyo 5000 ayaa ku dhimanaysa maalintii. UK ilaa iyo dhowr kun oo gaaray in maalintii ku dhintaan. Marka waxaan kaga duwanahay meeshaan talaal ayaa ka socda. Waxaa socda ummadii oo dhan in sharciga lagu qasbay, afka daboosha la yiri, ha isu tegina la yiri. Laakiin waxaan aragnay, xataa aan la yaabnay, in COVID 19kii la siyaasadeeyey oo siyaasad laga dhigay. Taasna waxa waaye inaan galabadaas dooni maayo. Marka mutationkaas si dhimashadana waa degdeg, iska qaadisna waa fudeed. Soomaaliyana weli talaal ma leh. Bal intaa isu gee, intaa bal isu gee. Dhimashada waa degdeg, qaadista laiska qaado aad ayay u fududahay, qof meel fog kaa jooga ku qaadi kartaa, qof gacantaada. Waxaan naqaanaa oo aan aragnay Soomaaliya haddaan nahay, oo waxyaalaha aan Soomaaliya ku arkay hadda intaan joogay sanadkii hore dhan waxay ahayd hygieniga.
Dadka aadan ugu xunay hygiene-ka. Hygiene-ka waxay tahay nadaafadda. Anagoo dad Muslim ah aan ognahay nadaafadda kala barka diinta inay tahay, waan ku xumaanay. Waxaad arkaysaa saan ayaad arkaysaa, bal tijaaba idin siinaya, saanaad arkaysaa iyadoo ay ka fududahay saan, ay ka fududahay qofka. Waxaan arkay magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya, waxaan arkay sidan ayaan arkay, qof gacantiisa sidan fiif kule ayaan arkay. Ninkaasoo kale at least wuxuu faafinayaa intaasoo boqol oo coronavirus ayuu faafinayaa. Qofka waxaad arkaysaa hindhisada Ilahay ka keena, alxamdulillah markuu yidhaahdo, gacanta saan u qabto, particleka inta ay soo gaaraan saan ku haya, bahalkaas markaa gacanta ku jira. Xataa hadday taas dhacdo oo dhaqan ahaan la bedeli karin, in bahalkan uu qofku uu wato oo easy hadduu gacanta ugu shubo oo sidan ay tahay oo sidan yidhahda meel kale ma ahan sidan oo kale, sida aad u weysa qaadatid oo kale la sameeyo. Laakiin qof waxaa sii arkaysa oo aan la yaabay Soomaaliya aan ku arkay, fartiisan halahan la ego intaa ilaa halkan gaarayso oo sidaan kusoo bixinayo, kusoo bixinayo, wax kusoo bixinayo. Kaasna waa hooyga COVIDka say dhakhaatiirta keenaan, hooyga ugu jecel yahay waa sanka iyo afka inta dambe uu ka yimaado. Markaasaa wuxuu ku leeyahay salaan kuusoo taagaya. Markaa xataa aad tiraahdid sanaa ugu tagta, aad tiraahdid saan ugu salaan, war maxaa kugu dhacay? Waqtigaaga markaad maaragtay la gaara dhimanaysa. Tabcan waqtigaaga marka la gaara dhimanaysa, laakiin naftaada inaad badbaadisid ayaa muhiima. Marka hygiene-kina meeshaasuu noqday. Waxaad maqlaysaa qof xaakoonaya. Bal hadda isku day meesha kale isno inaad dhahdo qofkan dibadda waqti badan soo joogay ama ma ahan. Waa nadaafadda, waa diintay ka mid tahay in qof uu arko yidhahdo hooq oo diiba uu yidhaahdo, uu meesha saan ugu tufo, particleka ka soo baxaya sanka, bahalkan sanka qofka markuu samboorka hayo uu halkan ka dhaqaajiyo, waxaas uu sameeyo. Waxaas waa cultural things oo qalad ah oo faafinta ku keenay oo meel walba maaskigii oo aan la xiranin oo cheapka ah meel walba yaal aan la xiranin wuxuu keenay in bahalkii Soomaaliya uu ugu noqdo waddanka ugu daran ee adduunka hadda xilligan la joogo. Marka waddanka waxaa noo keenay reer UK iyo reer South Africa, ama ha jeclaadaan ama ha nacaan, especially dadka ka yimaada waddanka South Africa ayaa waddanka u keenay. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, 100 jeer waa lagu celceliyey, waxna ma maqalno. Waxaa loo baahan yahay dadka waayeelka ah ha laga fogaado. Waxaan lama arko. 150 jeer barnaamij ka sameey aniga iyo Doctor Yaasiin iyo dhakhaatiir kale oo Sweden iyo Canada ku nool aan ka sameynay live, ilaa iyo London ku nool. Waxa keliya aad ku badbaadin kartid hooyo aabe, hooyo aabe Soomaaliya, saddexdii Soomaali socota laba diabetes qabaan iyo blood pressure. In reerka gebi ahaan isolated aad ka dhigtid. Soomaali way adag tahay, dad badan ayaa hal guri isla degan, laakiin aad ka dhigtid. Haddii kale maalin walba waxaan soo qoraynaa geeritii ugu naxdinta badneed, xanuunka badneed ee qof qabata. Qofka by the time la soo gaaro, dadka intooda badan xayiga ah ee caafimaadka le, siday dhakhaatiirta noo sheegeen, way ka badbaadaanoo waa hergeb oo kale. Laakiin qofka markuu underlying oo xanuun oo hoose uu jiro, marka la gaaro sambabada oo neeftu ay ku dhegto, qofka neefta ku dhegaysa, Allah ya raxmuu noqonaya. Marka waddankii hadda situationkii saan uu yahay, haddii dadkan ay sii dhammaadaan, xaalku wuu sii xumaanayaa. Ilaahay ka baqa, ummadda nafsadooda ha la badbaadiyo. Waalidiinta isolated ha laga dhigo, especially waalidkaaga hadduu xanuunsan yahay, waxaa dhahdaa qolkaa lagu soo xiro, cuntadiisa loo keena ilaa waxaan ay ka baxaan ama talaal uu ka yimaado. Waddanka ugu horreeyay Africa hadda talaal la siiyey Ghana waay. Anaga markuuna soo gaaro, waxaan u malaynayaa Soomaali intooda badan Allah u naxariista la dhihi doonaa. Imisaad aragteen oo dhiganta. Marka wacyigelintana waa loo baahan yahay. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka ee looma baahan inay social media soo fadhiistaan oo dad ay u jawaabaan oo points koran ay sameeyaan oo waxaan yidhaahdaan. Shaqadooda waxay tahay ummadda ha loo sheego, yaan la samaynin, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Wixii idinka aad dadka u sheegi lahaydaan u sheega, ummadda waqtiyaa laga luminin. Waa kaas. Waxaan idin hayaa su-aalo aad u fara badan oo laisoo weydiiyey. Haddaan kan kaga gudbo halkan, safarada Soomaalida ee dalka iyo dibadda xilligan lagu jiro, confusion badan ayaa dhacay. Dadka su-aale ayay soo weydiiyaan. Tusaale ahaan, UK haddii aad ka soo baxdid xilligan oo Soomaaliya u socotid, halkee soo mari kartaa? Waa very simple question. Turki waddanka la yidhahda ma soo mari kartid xilligan. January ilaa hadda lama soo mari karo Turkiga. Marka haddii aad isku daydid in aad ka soo baxdid oo aad ka been sheegtid oo waddamo kale oo maaragtay Eastern Europe aad soo martid oo Turkida ay ku qabtaan, waxaad gelaysaa karantiil iyo ganaaxa in lagaa mamnuuco. Marka wadooyinka hadda furan oo loo mari karo, waayo diyaarad Turki way ka tagtaa. Tusaale ahaan haddaan idinkaga soo qaado, aniga Turki ayaan ka duulay Istanbul, UK ayaan u duulay.
Waa lii ogolaya inaan tago. Weli kuma jirto 33da waddan oo aan ka hadli doono oo listiga la geliyo oo laga mamnuucay. UK oo kale ayaan ka hadlaya. Marka markaan tegey, intaana bixin ka hor waxaa laga qaaday coronavirus test ayaa laga qaaday oo original ah oo la checking garaynaya. Taas waan ka hadli doonaa. Iyo locator form wax la yidhaahdo. Reer UK markaa tahay, locator ama deganaanshaad ku leedahay ama dhalashaad ku leedahay, locator formka waa linka aan idiin soo diri doono, hoos idiin soo dhigi doono. Waad buuxinaysaa, cinwaankaagaad sheegaysaa, telefoonkaagaad sheegaysaa. Waxaa lagu weydiinayaa, ma message baan kuu soo dirnaa mise waxaa lagu leeyahay waan kula soo hadalnaa? Marka formka intaa buuxisid, soo qaad COVIDka, waa soo degaysaa, waa gudbaysaa, waad gelaysaa. Laakiin 10 maalmood ayaa lagu doonayaa in gurigaaga, reerkaaga aad la joogtid. Waa self quarantineka la yidhahdaa. 10 maalmood ayaad la joogaysaa. Haddii marka 5 maalmood kadib aad COVID test iska qaadid ood okay oo tahay, marka karantiil kuma baanid. Marka weli wadankii in a way UK karantiil ayuu ku jiraa, laakiin dadka banaanka way baxaan, saad ku aragteen. After 10 days aniga waan soo baxay, park-gaan tagaa, waan wareegaa magaalada. Wax dhiba haba yaraatee cid kula hadlaysa ma jirto. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay form locatorkaaga iyo addresskaaga. Somehow checking smartphoneka checking ayay ku sameeyaan hadday meesha soo diri karaan. Taasna waa jirtaa. Laakiin haddii aad UK ka soo baxdid oo Turkey aad imaatid, Turkish Airways ma soo raaci kartid the moment. Diyaaradda dadka Soomaalida ama dadka kale geysa ee tagta UK waxay soo qaadaa Turkish citizen oo meesha ku logo'ay oo ama jooga ama residence qof kule waddanka Turkiya ayay soo celisaa. Kaasna markay yimaadaan iyagana isolated ayay gelayaan. Marka UK iyo Denmark iyo Brazil iyo South Africa waa ka mamnuuc flight inuu yimaado waddanka Turkey. Haddii wadamadaas diyaarad ay kasoo kacdo oo dadku transit ay ku yihiin ay gudbayaan, waa la ogol yahay. Let's say waxaa transit ku tahay Muqdisho aad u socotaa. Haddii aad heshid option ah inaad kasoo dushid wadamadaas, transit aad ku mari kartaa. Taas optionkaas website-kooda ay ku jiraan aan kasoo qaaday oo ah in aad transit aad ku mari kartid. Marka haddii aad ka baxdid Soomaaliya oo aad tirahdid waxaan u socdaa UK, aan u socdaa kale, oo Dubay aad ka duushid, Dubay aad martid, waa kuu dhammaatay. 10 maalmood waxaad bixinaysaa 1750 geniga sterlinkaad bixinaysaa oo u dhiganta laba kun iyo dhowr boqol oo dollar u dhiganta. Hoteelkana ma ahan midaad iskeenaysid, airportka lagaa kaxaynaya. Marka wadamada ay saamaysan waa idiin sheegi doonaa mar dhow, laakiin Dooxa iyo weli way fiican yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mar dhowna idinku soo dirayaa, waad arki doonta, Ilaahay naga hayay, in Soomaaliya iyo Kenya, Ethiopia lagu dari doono wadamada listiga ah oo maaragtay Rwanda iyo wadamadan ay ku jiraan lagu dari doono iyo South Africa. Sidana hadday sheekada ku socoto, hadday ku daraana Soomaaliya, allow sahal amuurahay noqonaysaa, wuu kala xirmayaa. Marka certificatekaas iyo COVID 19ka ayaad buuxinaysaa, aad samaynaysaa, kadibna waa lagu ogolaanaya. Marka wadamadan United Arab Emirates anaga saameyn waa nagu yeelanaysaa. Bortuqiiska dad Soomaali oo holiday u tegay waa jiraan. South Africa, Tanzania, Rwanda ayaa ku jiraan 33da wadan ee UK gebi ahaan laga mamnuucay. Laakiin haddii citizen aad tahay UK oo wadamadaas aad joogtid, waa tegi kartad. Let's say UK citizen ayaa tahay, waxaad joogtaa Dubay, waxaad u socotaa London, waa u duuli kartaa, laakiin waxaad bixinaysaa 2400 oo iyo COVIDka laga qaadayo. Haddii family aad tihiin, sida Soomaalida oo kale, family far badan aad tihiin, waxaad ka hadlaysaa $10,000 10ka maalmood. Waayo shan family haddaa wadid, ilmaha xataa lacag ayaa laga qaadaya. Marka taasna waa qaybtaas. Waxaa kaloo jira haddii UK aad imaatid, 33 waddan aad ka imaatid oo been aad sheegtid, oo dad ah hadda waxaa lagu qabtay Birmingham oo Hindi ah oo Dubay ka yimaaday oo Bakistani ah oo ka yimaaday Dubay oo lagu qabtay, waxaa la ganaaxay qofkiiba $10,000. Maxkamada u socota, islamarkaana 10 sano oo xarig ayay yidhahdeen dowladda UK ee soo saartay. Marka ha isdhihin intaad Dubay 10kii maalmood ugu joogtay ayaa muhiima. 10 maalmood kadib haddii aad kasoo tagtid Dubay oo aad tagtid Istanbul, lagu ogolaado oo 10 maalmood aad joogtid, markaas waad imaan kartaa UK. Laakiin meelihii aad soo martay ayaa lagu weydiinaya. Soomaaliya haddii lagu darana, waxay sheekadu waxay noqonaysaa allow sahal amuuraha. Wadamada kale ee adduunka haddii ay ka timaadid waa 10 days quarantine. UK waana sheegi doona, North America iyo wadamada kalena waan sheegi doona. Waa 10 maalmood karantiil ah iyo saan sheegay shan lagaaga dhigayo haddii aad COVID 19ka aad siduu yahay isaga qaadid. Marka from UK to Somalia via Turkey haddii transit aad tahay, laakiin dadka intooda badan way soo galaan. Marka ma soo qaadi kara? Maya. Transitka wuxuu ka hadlayaa diyaaradaha ka soo baxa North America iyo Europe iyo meel walba ka soo baxaan. Laakiin UK haddii Turkish hadday ogolaatay oo ay tiri, hadalkayada aan ku laabanaya, Turkish way ogolaatay, waxay tiri diyaaradaha transit wadamadaas ka imaado aan qaadaya, laakiin diyaaradaha keliya Turkida hadda waxaa soo raaca UK ka soo baxa citizenkooda yaa soo raaca bes, iyo dad oo residency ku leh. Haddii residency ku leedahay, waa soo raaci kartaa. 10 maalmood ayaa karantiil galaysa. Taasna misan yuu dhicin. Diyaaradaha transit way soo mari karaan, laakiin UK kama soo raaci kartid. Marka labada dhinac iyagaa saas u adkeeyeen. Marka waxaa kaloo jira Brazil, UK, Denmark, South Africa diyaaradaha ka imaada dadka saaran Turkey transit waxaa loo ogol yahay 20, waxaa loo transit waa loo ogol yahay haddii 70, 72 hours before ay COVIDka iska qaadeen. Marka tanna confusion wuxuu ka imaanayaa: diyaarad ma jirtaa? Si aan u xaqiijiyo, diyaarad ma jirtaa Turkish Airways oo UK ka soo baxda oo Turkiya imaata? Waa jirtaa, ha. Maalintii ilaa iyo afar ilaa lix diyaaradooda tagta, laakiin qof basaboor Ingiriis haysta, qof kasta ma soo raaci kara, except Turkish citizen iyo evacuation iyo Turkish residents ayaa soo raaci kara. Laakiin way jirtaa diyaaradda. Laakiin dhankan kale oo laga soo raaci kara, waa lagu imaan kara UK oo 10 maalmood ayaad karantiil galaysaa. USA, Canada iyo Carabaha iyo Yurubta, diyaaradaha Turkish weli way yimaadaan oo wax isbedela ma jiraan. Halkaas haddii aad ka soo baxdid oo aad timaadid Turkey, Istanbul transit ku noqon kartaa, waad geli kartaa, waad ka bixi kartaa. Soomaali meesha waad ka aadi kartaa, laakiin wax walba day to day ay isu bedelaan. Marka waxaa laga yaaba xataa diyaarad Turkish in la yidhaahdo COVIDkiya Soomaaliya ku batay ama waxyaalo kale, waa la joojiyo in la yidhaahdo. Intan oo la yidhaahdo diyaaradda ka timaada Qatar Dooxa aada in la joojiyo. Tan maaragtay Ethiopia, wax walba Ethiopia kulligii marnaba aysan joogsan. Marka Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya waxay qarka u saaran yihiin haddii curveka siduu u socdo oo COVIDka aan hoos loo soo dhigin, waxay halis ugu jiraan in lagu dara. Soomaalina easy ay u tahay. Hadda Imaaraadka say ugu dareen waa xasuustaan markay xiriirka la yeesheen Israel, waxay ku dareen Turkey Soomaaliya oo waqtigaas xataa COVIDkiisa uu aada isaga yaraa. Taasna waa travel information aada muhiim u ah. Marka waxaa kaloo jira oo iyadana muhiim ah in fake COVID certificate dadka qaarkood isku dayaan in ay kasoo qaataan Muqdisho, iyadoo lacag yar ay tahay, oo airportka ay kusoo gudbaan. Taasna airportka Muqdisho markaad imaatid saddex meelood ayaa maraysa. Turkish Airways oo kale haddaad mar doonaysid, Turkishka baasaboorka kaa eegayaa, wuxuu ku leeyahay: "Waraaqdii COVID 19 ma wadata?" Ha. Wuxuu ku leeyahay: "Waaxda caafimaadka ee airportka joogta u tag." Iyaga waa inay kuusoo istaambayaan. Kuwaas haddaysan kuusoo istaambaynin, kuma duuli kartid. Hadday kugu artaan certificate oo fake aa wadatid, waxaa baxar ugu jirtaa inaad diyaarad raaci karin. Marka dad diyaaradihii ay ka baaqdeen oo laga celiyay ayaa jirta. Systemka waa la adkeeyey. Kadibna waxay la mid tahay kan baasaboorka oo kale. Sheeke waxaan maqlay asbuuc, 2 asbuuc ka hor markaan kasoo baxayay Muqdisho, sheeke cajiib oo waxaan ku maqlay: nin ayaa wuxuu rabay baasaboor Soomaaliya oo visa Turkish saaran in uu kaga dhoofo Muqdisho. Wax walba okay u tahay. Meeshii markuu yimaaday immigrationkii, baasaboorkii laga qaaday, saan loo mariyey ayaa waxaa la yidhi: "Saaxiib, baasaboorkan waa fake, ma jiro." Ninkii waa dooday. "Mawaalantiin," buu yidhi, "baasaboor Soomaaliga visa Turkiya ba ii saaran." Sax waa, visa Turkina waa sax u saaran. Somehow siduu system ku maray, I have no idea, laakiin waxaa la yidhi baasaboorkan ma jiraa la yidhi. Marka ninkii markii dambe oo baasaboorka la dalba la yidhi oo fara laga qaad, waxaa la ogaaday magac kale inuu book wato. Marka reasonkaan u leeyahay taas waxay tahay, baasaboorka Soomaaliya oo hadda aan ka hadli doono mar dhow, qaadashadiisa adigaa lacag la baxaya, adaa systemka gelaya, adaa soo apply garayna. Horena waan u sheegay, qofna muqalas ha u marin. Xataa haddii aad tirahda muqalas $10,000 oo cash aan ku siinaya, basaboor Soomaaliya kuma keeni karo. Last 5 years meesha waxaa looga shaqeeyey waxay tahay impossible. Wuxuu noqday baasaboorka ugu adag ee la qaato u noqday Soomaaliya. Marka inta qof uu ku yiri anaa kuu soo dhamaynaya muqalasa, ma jirto. System wuxuu marayaa check and balance ah. Lacag way kaa khasaarin. Muxuu kugu soo marayaa? Feegii loogu talagalay ama 100 ama $200 haddaad aad la bixi kartid oo aad soo qaadan kartid oo fara lagaa qaadayo, in lagaa qaadayo farihii ayaa meesha ku jira. Marka qof alla qofkii isku daya, ninkii baasaboorkii waan laga cancel garay, waan loo diiday. Hadda in CID da loo gudbiyey. Taasna waa dhibaata. Marka COVIDka certificatekiisa haddii istaambada waaxda oo caafimaadka ee wasaaradda aanu saarnayn, Turkishna ku aqbali mayso. Ama qayli ama qaylinin, waxay kugu noqonaysaa diyaaradda inay kaa baaqato, tigidka ka qasaar. Marka taasna aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo su-aal laga soo weydiiyey oo shalayna aan ka hadlay: viisaha Turkiya ee Soomaaliya laga bixiyo gebi ahaan ma la joojiya? Hawada ma ka baxda? Maya. Sources oo safaaradda aan ku leeyahay waxay ii sheegeen COVIDkii aawiisa shaqaale qaarkood uu ku dhacay, temporary ahaan, waan ku celinayaa, ku meel gaar ahaan ayaa loo joojiyey viisihii Turkida ahaa ee Soomaalida intooda badan intay qaataan caafimaad, waxbarasho, dalxiis, tahriib, waxay ahaataba ay ugu tegi jireen. Waa la joojiyey. Dadkii systemka ku jira ee hore u apply gareeyey systemkooda uu ku jiraa. Waktigii oo loo ogoloodo ama loo diido, reject la sii, waa lasoo siinaya, laakiin ma ahan gebi ahaan Soomaaliya waa laga joojiyay ilaa amar dambe ma ahan.
Covidkan waxyaalo badan ayuu bedelayaa. Berrita hala yaabin COVID aawiisa diyaaradaha waddanka yimaada internationalka sida Ethiopian, Turkish, Qatar Airways ama kuwa Kenya ka yimaada ama Uganda inay yidhaahdaan waan joojinay. No, because Somalia inay meel xun tahay because of COVIDka inay u joojinayaan. Marka viisahan waa la furayaa. Waxay ku xiran tahay, ii sheegeen. Maxay ku xiran tahay? Anini waxay ku xiran tahay in rateka infectionka shaqaalaha hadduu hoos u dhaco, dadkana ay shaqeynaya ay soo bogsoodaan, sidii caadiga loo furayaa. Cid xirtay ma jirto oo forever u xirtay ma jirto, lama xiri karo. Waxaan loo xiri karin waxay tahay waa waddan xiriir fiican ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkey. Marka way furnaanaysaa. Qofkii ule ma aragtay xaq ulen wuu qaadanaya, qofkan xaq ulehna reject ayaa lagu siinaya. Marka taasna dadkii apply gareeyena system way ku jiraan, lama joojin. Laakiin ilaa iyo amar dambe, kolley waxaan umalaya 2 week ilaa 4 week in situationka Soomaaliya uu ka degayo. Situationka Soomaaliya ma degana, siyaasad ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dhanka iyo COVIDka ayaan ka hadlaya. Haddii aan soo galo marka dhanka iyo baasaboorka Soomaaliya, saaka waan soo geliyay, waad aragtan ayaa u malaynayaa. Sababtii ayaa waaxda immigrationka ayaan ku noqday. Waxaan idhi dadkii si aan ugu gudbiyo waa maxay situation goormaa la furay. Waxay ii sheegeen qodobo, dhowr qodob ayay ii sheegeen oo leeyihin saraakiil badan ayaa isbitaalada gashay oo COVID aawgii u gashay, qaarna waaba geeriyoodeen. Anaaba aqaanan rag Ilaahay u naxariistay u geeriyooday COVIDkan aagiisa. Dadkii shaqaalihii immigrationka meelo badan oo waddanka ka shaqeeya, gees to gees ayuu ka shaqeeya, u geeriyooday. Sidaa awgeed saraakiishii inta badka qabta ama caafimaadkooda qabta waxaa ka muuqanaya walwal iyo walaac, shaqadiina ay ku adkaatay. Iyagana ma doonayaan dad u imaanaya fare ay ka qaadayaan ama face to face u arkayaan, interview ay la yeelanayaan, in ay cudurka qaadsiiyaan. Cudurkan aad baa laisu qaadsiinayaa oo reerahii iyo dadkii waayeelka ah loo gudbiyo. Wixii emergency ah ayaa la yidhi, wixii emergency ay yidhaahdeen, insha Allah qofkii ma aragtay ee markaas qusayso oo emergency, waxaa laga yaaba qof in la yidhaahdo aad u xanuunsan yahay, Turkiya loo qaadi rabaa ama Kenya. Markaas exceptionalis waxaa loo samayn karaa in immigrationka wuxuu leeyahay, oo hadda kahor waan ku arkay mid oo portal ah oo maarata tusaale ahaan qof waayeel oo tacbaan oo sariir saaran Digfer ama ku jira Martino ku jiro, la dhihi maayo kaale faraha laga qaadee. Iyaga waxay leeyihiin staff loo carbiye u qaasa inay qalabkooda oo faraha wax walba ay qaadaan. Qof walbana waa laga qaada waaydi wey. Qofka hadduu 100 sano jiro, hadduu hadda ma aragtay yar yahay, inta waxba farqi uma dhexeeya. Marka qofka waxay sameeyaan, waxay ugu tagaan meeshuu joogay, ugu tagaan si mobile ah ay u tagaan. Mobile immigration service ayaa jira, way u tagaan, farahay ka soo qaadaan emergency. Laakiin emergencyga ma aha inaad tiraa dalxiis baan ugu socdaa Kenya, emergency ay ahay, kaa ma soconayso. Waxay soconaysaa qofka physically in loo arko oo la yiraahdo qofkan Alla leh waa qof ay ka caddahay. Marka in riski loo galo oo loo sameyn immigrationka shaqadaasna way samaynayaan. Su-aasha ugu muhiimsan oo aan weydiiyey waxay ahayd maxaa iska bedelay dadkii xaraystay? Waayo haddii oo maanta ama shalay la xiray, darra dad baa xaraystay ama week hore, maxaa iska bedelay? Waxay ii sheegeen dadkii hore usoo dalbaday waa loo daabacaya oo shaqada verificationka, cilad bixinta iyo daabacaadda way soconaysaa. Marka taasna waa ii xaqiijiyeen, wixii u xaraysnaa intaan la xirin last 24 hours baasaboorradooda waa loo daabacaya, verificationka loo samaynaya, shaqadana way soconaysaa. Marka mar kalean ku celinaya emphasis ah, haddii qof uu ku yimaado uu ku yidhaahdo basaboor Soomaaliya aan kuu samaynayaa adigoo qolkaaga jiifa, fara lagaa qaadin, CID aan soo marin, lacagta yaa lagaa dhicin. Adaan kuu sheegaya, xataa hadduu ku yidhahdo $10,000 kuu samaynaya, lacagta yaa lagaa dhicin. Basaboor Soomaaliya si toosaad usoo qaadanaysaa. Haddii meel aad soo martid oo magac been ah ama faro iyo balaayo laysku helo, waxaa qasab kugu noqonaysaa dhowr sano in basaboor laguu diido aadan helin. Dad qaarkood waxay kasoo weydiiyeen dad dibadda jooga seen u heli karaan oo Yurub jooga. COVIDka aagiisa maahee, hadda Paris waa laga furay, Germany waa laga furay meel oo maaragtay oo lagu sameeya. Saas ay tahay, waaxda immigrationka waxay kaloo samaysaa, let's say jasiirad waxaa joogta Argentina ku taal ayaa joogtaa, waxaad leedahay baasboor Soomaaliya degdeg aan ugu baahanahay, waxaan sameeya ma aqaan. Waxaa lagaa doonayaa documenti waddankaas aa ku joogtid, waxaa lagaa doonayaa video, waxaa lagaa doonaya qof damiinka ah oo Soomaali joogo oo resident Soomaali ku ah ayaa lagaa doonaya. Wax walba way fududaynaya. Marka baasaboorka meel walba aad joogtid, muwaadin Soomaali haddaad tahay, waa lagu siinaya. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii akhbaara mar walba solaportal@gmail.com. Arrimaha siyaasadda markay wax soo kordhaan, kolley wax baa imaanaya, wax baa karaya, insha Allah waan soo gudbinayaa. Intaa wixii ka horeeyana recommendationkayga mar walba wuxuu noqonayaa very simple things. Kan ayuu noqonayaa: gacanta qof ha salaamin, hooyada aad adduunka u jeceshahay ha salaamin, aabbaha ha salaamin, ayayada ha salaamin. Bahalkaana isticmaal. Bahalkan waxaa la yidhahdaa Soomaali tish ayaa laga yidhaahdaa, tishna waa la yidhahdaa. Iska jooji inaa isticmaashaan bahalkii marada ahaa ee odayaashii hore ay madaxa saan dhahayn ay ku ceshanayeen. Kaas waa keydka viruska ee cudurrada ugu weyn waay, waayo hal mar ma ahan, one time use ma ahan.
Dadka hadda intay soo qaadaan inay isaga tirtiraan sanka, inta saan dhahaan ay geliyaan, haddana gashanayaan, soo qaadayaan, intuu kugu jiraa. Qofkii xataa hag ku siiyo oo saan kugu soo dhawaado waa qaadaya bahalkaana. Sida loo kala qaado oo lab oo video aan ku daawaday, shock ayaa igu dhacay. Waxaad ka hadlaysaa qofku salaamay ee kuu soo dhawaaday, hawada markay saan u gasho, hindhisada alxamdulilah aad tidhaahdid, irxama kalaa lagu yidhaahdo, cirka saan u gasho, waxay usoo degaysaa si roobkii oo kale. Waa idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, qof walbana reerkiisa iyo dadka Soomaaliya ha badbaadiyo. Waa Sola Portal, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.